Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkan Khaalid Fantastic ayaa noo soo diray.
645 arday oo maanta si rasmiya u dhammaystay shahaadada koowaad ee digriga iyo sidoo kale shahaadada labaad ee masterka ayaa si rasmiya uga qalin qortay jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada caasimada Hargeysa. Munaasibadan ay ardaydani ku qalin jabinayeen ayaa noqonaysa dufcaddii sideedaad, islamarkaasina waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhallinyarada iyo ciyaaraha, maalgashiga, waxbarashada iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka socday xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa, sulaadiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo mudan iyo marti sharaf si weyn uga qayb gashay qalinjabinta ardaydani. Barbilowna waxaa munaasabadaasi fafuray islamarkaasina tafaasiil ka bixiyey taariikhdiiyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacadda Alfa soo martay, geedisocodkeeda siyaasadeed iyo sidoo kale teeda waxbarasho ee xilligani ay marayso, madaxweynaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal oo ku dheeraaday ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay bulsho goob ku wada dhaqan, isagoo hambaryo u diray ardayda maanta qalin qoratay.
26-ka jaamacadood ee cilmibaadhista ka soo qaybgalay u tartamayey, saddex shan jaamacadood ayaa ku guulaystay oo ay ka mid yihiin Maqale Institute of Technology oo dalka Etoobiya ah, Covenant University oo Nigeria ah, University of Arusha oo ah Tanzania, Unicaf University oo Ruwanda ah iyo Alpha University oo Somaliland. Nasiib wanaag, waxaa Alpha University ku guulaystay inay uga qayb galaan arday tiradoodu dhan tahay 40 arday. Natiijadii uu soo saaray rectorka jaamacadda ee uu soo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ama academic deanka, markii aan ku qancay warbixinta uu soo gudbiyey academic deanka guud ee jaamacadda Alfa, kii aan arkay cutubka shanaad ee sharciga jaamacadda Alfa, qodobkiisa 8 iyo 81aad farqiga saddexaad, markii aan arkay qodobka 15aad lambarkiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa ee digriga koowaad iyo digriga labaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii Oktoobar 2deedii, ma saacaddaa laga bilaabana ay ka mid yihiin aqoon-yahanka reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiin ka socda asxaabta mucaaradka, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka oo UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani Faadime Siciid oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna hambalyo u diray ardaydani maanta qalin jabisay.
Waxaan halkan aan ku hambalyanayaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooda iyo macallimiintooda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, especially hooyada.
Ardaydan quruxda badan ee maanta halkan qalinjabinaysa, mar saddexaadkana waxaa leh macallimiintii ku soo tabcay, mar afraadkaad leedin idinku aan leeyahay hambalyo, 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 congratulations, alif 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 mabruuk.
Xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhallinyarada iyo ciyaaraha, maalgashiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda macalimiinta waxbarashada ee jaamacadda Alfa, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Alfa ee dalkaasi Itoobiya oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa barbilow hambalyadooda sidani ku bilaabay.
And all participants of this graduation day, I would like to express my deep gratitude to all of you and say congratulations, all of you.
To witness the convocation ceremony of Alpha University in Hargeisa. And it is my absolute honor to be here for the convocation ceremony also for our graduating student, the Lincoln University student for the master program.
Marka koowaad, waxaan hambalyo u dirayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee guusha ka gaadhay dadaalkii ay sanawaadka soo wadeen. Hambalyada labaadna waxaan u dirayaa waalidkii la barbar taagnaa inay guushan gaadhaan.
15 sano ilaa 18 sano wax soo baranayo la baraayo ayaynu maanta halkan u joognaa inaynu nidhaahno alf mabruuk.
Halkan maanta waxaynu uga hambalyaynaynaa dhallinyarada qalinjabinaysa oo ku
Macallimiinta iyo waalidka ku soo tabcayba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa bogaadiyey, hambalyana u diray ardayda qalin jabinaysay.
Ardayda qalinjabinaysa, waalidkii ku soo tabcay, macallimiintooda, intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dhallinyarada iyagu halkani ka qalin jabiyey, islamarkaasina ka mid ahaa 645-ka arday ee dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Alfa, oo dhankooda iyagu noo suurto gashay in qaar ka mid a halkani ay nagula hadlaan, ayaa barbilow ka mahadnaqay. Maxamed Ismaaciil Salaan oo ka mida isagu ardayda qalin jabinaysay ayaa barbilow ibafuray salaantiisa.
Magacaygo Maxamed Ismaaciil Salaana, ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Alfa. Dareenkaygu maanta aad buu u kacsan yahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa waalidkay, hooyada iyo aabbahay Sucaad Cabdiqaadir Aw Yuusuf iyo aabbahay Ismaaciil Salaan Xaaji Cabdi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xaaskayga Shaadiye Maxamuud Cabdi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin muddadii dheereyd aad igu soo barbar taagnaydeen, hiil hiil iyo hoob aad ila soo barbar taagnaydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Munaasibadda ardaydani ka qalin jabisay jaamacadda Alfa ayaa noqonaysa dafcaddii sideedaad ee si rasmiya u dhammaysa geedigooda waxbarasho ee shahaadada koowaad ee digriga iyo talabaad ee masterta.
Islamarkaasina dhallinyaradan maanta qalin jabinaysay ay si weyn u faraxsanayd, islamarkaasina waalidiinta ardaydani dhashay ay si weyn ugala qayb qaateen farxadda qalin jabinta ardaydani, ayaa ugu dambayntii ku soo dhammaatay jawi degan. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada caasimadda ee Somaliland ee Hargeysa.